Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa caawa inaan halkan ku sharxo daawada loo yaqaano macjuun rijaal. Macjuun rijaal waxyaabo badan ayaa laga sameeyey oo tibu nabawiga lagu sheegay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qaar badan daawo inoogu sheegay. Haddaan soo qaadana kuwa ugu muhiimsan ee macjuunu rijaal laga sameeyey, waxaa ka mid ah cajwatulmadiina, oo magaalada Madiina timirta ka baxda ah. Waa timirta la cajwa la yidhaahdo. Waa timirtan dadku ay baraka ahaanta u cunaan ee sixirka nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay inuuna sixir qabanayn qofka cuna, ee nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam il inayna ku dhacaynin qofka cuna ee aroortii 7 xaba ku qureecda isagoon wax kala dhadhaminin maalinkiisaas, inayna sixir iyo il toona ayna qabanaynin. Waa timir barakaysan weeye. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku siiyo, fawaa'id fara badan baa laga helaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah ragga inta badan ukuntoodu ay yaraato, Ilaahay uu ku beeray biyaha ragga uu ku beeray, raggaasi hadday cunaan timirtaas, oo kayfiyooyin badan baa loo cunaa, keligeed ayadoo ahoo subag lagu daray ama lagu daray macsar, haddii ay cunaan ukuntii way kobcinaysaa. Oo dhakhaatiirtu meesha ay daawooyinka ay ka siiyaan, hadduu qofka raggii mar walba cuno ukuntiisi way kobcinaysaa. Gabadhana waa la mid, gabadha iyo ninkaba waa labaduba hadday cunaan oy maalin walba cunaan way kobcaysaa ukuntoodii. Waxyaabaha kale aynu macjuunu rijaashaasi marka waxyaabaha laga sameeyey waxaa ka mid a malabka, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay shifaa iyo caafimaad uu yahay. Waxaa kaloo ku jira cajwatulmadiina ku jirta, waxaa ku jirta biyihii Zamzamka lagu daray. Waa geedo fara badan oo la isu keenay weeye. Sina wa sanuur baa ku jira oo nabiga hadyigiisa lagu sheegay caleyhi salaatu wassalaam. Geedahaasoo la isu geeyey waxay kobciyaan ninka jinsiyadiisu hoos u dhacdo, awood bay usoo yeelayaanoo qofkii awood buu yeelanayaa. Laba, ukuntiisii waxay ka dhigaysaa ukun awood badan oo ay suuragal tahay Ilaahay hadduu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay ilmo ka abuurmo. Oo dhakhaatiirtu waa taqaanaan, waxay ku leeyihiin qofkan wuxuu u baahan yahay in daawada uu qaato si ukuntiisu ay u korto, saasay ilmihiisu uur u yeelan ladahay gabadhu, oo ninkii biyihiisiibaa daciif ah oo ukuntii ku jirta baa daciif ah ama gabadhiibaa daciif ah. Haddaba raggu macjuunu rijaashaasaa loogu talagalay. Waadna arki doontaan oo waxaan soo saari doonaa videoga korkiisaan idiin soo saari doonaa siday u eg tahay. Waxyaabaha laga sameeyana waa mawaad kulligeed nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qur-aanka qaar ka mid a sida malabkoo kale uu inoo sheegay ayaa laga sameeyey. Waa geedo fara badan, wax dhibaatana kuma keenayso. Inta aad ka isticmaalina waa in xisaabsan oo waxay ku qoran tahay warqad la socota macjuunu rijaashaas. Opposite-ka dumarku waxay leeyihiin macjuunu nisaa, ayadana insha Allah habeen dambe darsigeenna ayaan ka hadli doonaa oo cashirkaasaan ku sharxi doonaa isagana. Laakiin caawa waxaan sharxaynaa macjuunu rijaal. Sababta waxaan u hormariyey macjuunu rijaasha inaan caawa sharxo, gabdhuhu inta badan way isticmaalaan macjuunu nisaa oo way yaqaanaan, laakiin raggu ma yaqaanaan macjuunu rijaal, ma yaqaanaan inta badan. Walidaalika waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno oon dhahnaa war ragga iska jiifa een xaaladoodu xun tahayow, kor isu qaadoo bahashaa cuna si jidhkiinna iyo caafimaadkiinuna kor ugu kaco, awooddiinna raganimo kor ugu kacdo, xataa jismigiinna iyo jidhkiinu hilib u yeesho ood ugu cayishaan. Cayilkaasoo ka wado inuu qofku qof awood jidhkiisa kusoo korodha uu noqdo. Midda kale, inay biyihii daciifka ahaa ee marar badan laga yaaba inayna ukuntii ay daciif tahay inay kor ugu soo kacdo, macjuunu rijaal isticmaala insha Allah. Intaa wixii kasii badan waxay ku qoran tahay warqad ku dhex jirta bogoska ay kusoo baxdo macjuunu rijaashu. Warqadaasaa wax walba iyadoo Carabi iyadoo Ingiliish ku qoran labadaba aad ka helaysaa oo sidaad u isticmaali lahayd. Waxaa kaloo kuusii faa'iideynaya qofka haddaadan adigu luqooyinka aqoonin, qofka markaas kaa gadaya ayaa kuu faa'iideynaya. Marka waxaan damcay channelkeenu maadaamuu yahay channel waxyaabaha faa'iidada bulshada u leh ama diintooda ama dhaqankooda faa'iidooyinka u leh, maadaamaan kusoo kordhinayno oon kusoo gudbino, inaan habeen walba wax Shacabka iyo ummaddu ay ka faa'iidaysan karaan xagga maadi ahaan iyo jidh ahaan inaan ugu soo gudbino. Wallahu aclam wa axkam.